Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa casho sharaf ku maamuusay qabanqaabiyaashii ka qayb galay shirweynihii qaran ee kalluumeysiga Somaliland, kaasoo toddobaadkii hore ka dhacay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Shirkaasi oo lagaga hadlayay sidii looga faa'iideysan lahaa kheyraadka dhinaca badda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa casho sharaftan ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha Somaliland, Meecaad Cabdilaahi Diiriye, iyo mas-uul kale.
Aynu dee soo wada shaqaynaynay baanu aad iyo aad idigu mahadnaqaynaa. Aqoon-yahankii, shaqaalihii wasaaradda, sidii milgaha lahayd iyo maamuuska lahayd ee cilmiga lahayd iyo aqoonta lahayd ee ay shirka u soo qabanqaabiyeen, aqoontooda u gudbinayeen baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaan u malaynaya tii uun u dambaysay maahee, had iyo jeer uun waxay joogta inoo noqonaysaa.
Mahadnaqa si guud baan ugu jeedinayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda, agaasima waaxeedyada iyo shaqaalaha kale iyo martidii shaqada iyo qeybta weyn ka qaadatay shirweynihii heer qaran ee aynu ku qabanay Hotel Mansoor. Martidii oo ka kooban tiimkii soo diyaariyey presentationada aadka u kala duwan ee ku saabsan arrimaha kalluunka iyo sidoo kale tiimkii panel discussionka oo iyaguna saddex qaybood ka koobnaa. Dhammaantiin waa idinka mahad celinaynaa dadaalkii iyo juhdigii aad geliseen hawshaa shirweynaha muddadii 2da cisho ahaayee ay noo socotay. Waxaan idin leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro shaqadaa iyo dadaalka aad u qabateen qaranka. Waana wax meel idii yaalla oo idin record garaysan, mustaqbalkana qaranku isticmaali doono oo adeegsan doono. Intaa marka laga yimaado, waxaynu doonaynaa ka wasaarad ahaan mar walba tiimkiina dee qaybtaa weyn ka qaatay ama qaybtaa lixaad kale shirweynaha ka qaatayna inaydun ka wasaarad ahaan mar walba nala socotaanoo activityyada iyo howlahan qabana iyo talooyinka iyo aragtiyaha aydun nala garab joogtaan, si wasaaraddan ay u noqoto wasaarad midho dhal ama wax soo saar weyn, sidii qaranka loogu talagalay ugu adeegto, ugu shaqaysa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, isagoona uga mahadnaqay dadyowgii kala duwanaa ee kasoo qayb galay shirweynihii qaran ee kalluumeysiga Somaliland.
Sharaf weyn bay noo tahay inaynu isugu nimaadno kulankan caweyska iyo casharaftaa. Wasaaradda mas-uuliyiinteeda iyo dhammaan wasaaradda kalluumaysiguba waxay ku faraxsan tahay oo ay aada iyo aada ugu qanacsan tahay shaqadii muddada 2da maalmood ah aynu ku qabannay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Shaqadaasoo aynu qarankana u qabanaynay, wasaaraddana aynu u qabanaynay. Waa tii la oran jiray wixii la qoraa quruuma hadhee, muxuu hadal qiimo leeyahay? Qoraaladii aynu qornay iyo wixii aynu soo bandhignay iyo wixii aynu isweydaarsanay waa wax dhaxala oo qaranku yeelanayo, oo biri ka maalin ciddii kale ee timaada iyo ciddii kale ee doonaya inay horumarisa kalluunkuba ama ay hiigsanayso ama ay wax ka soo dheeganayso ama ay kaaba ku shaqo tegayso. Sidaa aawadeed shirweynaha waxaynu u qabanaynay waxay ahayd inaynu qaranka wax uga tagno oo aynu kayd laynoogu yimaado inu biri ka maalin wareejina aynu samayno. Waxaa markaa ujeeddada kulankeenani u daaranaa, ka wasaarad ahaan tiimkayga oo dhan wasaaraddii baanu nahay, laakiinse waxaanu doonaynay annaguna guddidii qabanqaabada iyo wasaaradda tiimkeeda uu shaqo badan iyo juhdi badan hawshan geliyey, tiimkiina aqoon-yahanka ahaa ee soo jeedinaha documentationka soo diyaariyey, soo jeedinaha soo diyaariyey, warbixinaha fiican iyo waxaynu soo bandhignay soo diyaariyey, oo aan ahayn intii aynu halkii ku qabannaye weli way sii socotaa shaqadii. Warbixin weyn oo waafiya laga diyaarinayaa, mid dabadeetana 5ta sano, 7da sano, 10ka sano ee soo socda dee la dheegan karaa ama lagu shaqo tagaa laga diyaarinayaa. Wasaaradduna hadhow way baahinaysaa, way soo bandhigaysaa, cid kastoo wadaagayaasheeda iyo daneeyaasheedaana way soo bandhigaysaa. Cashadeennu waxay daaran inaanu idinku nidhaahno waa mahadsantihiin, wax fiican baa nala qabateen, wixiina inaanu ballan qaadno inaanu ka midho dhalinayno. Guul iyo farxad fara badan baan idiin rajaynayaa. Waxaanu ku rajo weynahay wiigaga soo socdaa wixii aad tala nagaga daraysaan carwadii kalluumaysiga inaanu qabanno oo kalluunka dalka la isugu keeno, kalluumaystada la isugu keeno, dadka ka ganacsada agabka kalluunku iyo kalluumaysato badan oo aan is aqoon baa jirta, iyaguna ay bartaan agabka la keeno, aynu agabkaa ka ogaano bal inuu yahay kii tayada lahayd badda loogu talagalay loo baahnaayo iyo mid qaladoo la iibinayo.
Shir kastoo la qabtay, meel kastoo la isugu yimaadana, wuxuunbaa laga faa'iidaa, waxbaa ka soo kordha. Iminka shirweyne aynu qabanay, dad badan baa isbartay. Iminka wasaaradda iyo tiimka aqoon-yahanka maanta way iswada garanayaan. Haddaa arrimo isaga baahataan, dee waa isa soo raadinaysaan oo dad soo wada shaqeeyey baa tihiin. Waqtigu waa iska koobnaado. Marka adeed baan idinku mahad celinaynaa.